Afur wanaagsan inta soo afurtay. Intaanan afurina waxaan leeyahay maalin wanaagsan, soon wanaagsan. Wallahi maqlaa horta. Bahalkayga halkaa ku jira ma imaqashaan? Haddaa imaqashaan ha iisoo qoro. Wacalaykum assalaam Raxmaan, magacaaga kale ma akhrin karo. Hey Yasmiin, asalaamu calaykum. Waa lay maqlaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hadda naf idiin soo yeeshay, nafta adduunka idiin soo yeeshay hadda. Sheekh isku filan, wacalaykum asalaam. Ramadaanulkariim. Nalka Jigjiga London markaa imaadeen telefoonka waa iga xiratay, ani wax ma qariyo. Naciimo Siciid, wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Sheekh Cabdiraxmaana wada sugaysiin, anigoo wada sugaynaa. Isagoo waa wacaa. Waa sugaynaa, waa mashquul. Sheekh Cabdiraxmaan waa raggeedii. Ilmuhu soo kala seexinaya, hawshuu soo kala qabsanaya, taraawixuu soo tukanaya, dad buu qur-aan soo saaraya. Waa cayaalka xaafadda. Caawaad baranaysaan sheekha inka badbadiyey, inka badbadiyey, waad baranaysaan suga. Hadda ka horaa qadka idiin soo gel, laakiin idinka Soomaali baa laindhaha wax ma xasuusataan. Ilaahay baa inku dhaarshay hadda i xasuusta anigoo Muqdisho jooga. Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan, salaamu calaykum. Dee telefoons fo are waa sugaynaa, ani halkaana u fadhinaa sheekha amuun. Wacalaykum assalaam. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin sheekhow kumeey ma aho. Abshir, abshir, waa la yaaban yahay. Amoore, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaaw. Maxaa ka taqaanin hadda? Ha ha ha, isma taqaana, isoo timaado waa laysbaranaa u dhihi jiray Xuseen. Xamda, wacalaykum assalaam. Ladan, wacalaykum assalaam. Hurdadii ahayso. Markaa afurtaan ma seexataan? Aniga waa iska celiyaa. Mulki, soo dhawaaw. Soomaalida qaar markay afuraan, waxbaan sheegayaa caawa. Soomaalida qaar markay afuraan saasay u kala dhacaan, ma kici karaan. Ramadaanulkariim. Xalima Diiriye, ma anigu shiineysa ahay, shiineys. Saana waa ku salaamay xabiibtii Cabdullaahi, wacalaykum assalaam. Ku hush ma taqaanaa? Axmed, wacalaykum assalaam. Yasmiin, wacalaykum assalaam. Sheekh animiya kulaha kaftalow dayo haba macaan alla jecliyaye. Wallaahi sheekha waa saaxiibkii, saaxiibkaa miya? Aniguna walaalkay waaye. Ahay saaxiibka adigu hadduu anigu ila dhashta ka sheekay hadda waxaa iga qaadi kartaa. Bareeja taagana. Soomaalida waxay tirahdaa bareejo. Briti waa ku salaam. Maxamed Ciro, wacalaykum assalaam. In yaa kaloo isalaam. Liibaan waa ku salaamay. Waa afuray maanta, waxaa ku afuray mishaari bisaa ku afuray bem oo mishaari jeclahay. Faadimiina waa ku salaamay xabiibtii. Dalmar inoo xir wiilaan friends dhahna isoo waca inta Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin sugayno xir baa sheekaysanayna. Wiila Nadiifa waa ku salaamay xabiibtii. Wiila xir farta waa ku salaam. Munita waa ku salaamay. Soo dhawaada. Ramadaanulkariim. Axmed walaalkay macaan.
Madiina, Madiina, are you married? Ha, waa lay qaba walaashay, soo dhawaaw. Walaalka ma igu dirsan lahayd? Ramadaanul kariim princessa Umu Sabriin, maasha Allah dhahaa cunina ma wax, maasha Allah. Hadhow markaa jiradana hana Asma wacalaykum. Soomaali ha noolaato, Soomaaliya ha jirto. Waxaa idiin sheega, wiilaa fresnahne ayaa waxaa soo waca wiila fiir. Waxaa idiin sheega afur wanaagsan. Hadda ma afuraysaa runay? Soomaaliya laga soo wacoyaa waba arka. Wacalaykum assalaam, soo dhawo. Waa waray Muller, walaalkay macaan, waa ku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow, gacmo furan, dadkaaga Soomaalida kusoo dhawaaw. Walaashaabaa ah, cidna igama kaa xigto, minanka minankaaga waaye. Waan soo afurnay, waan soo baashaalnay annagoo caafimaad qabna. Maalin walba intaan iskugu imaadnaa, alxamdulilah, alshukrulah, mahaddaas Ilaahay baa iska leh. Ramadaan walba, Ramadaan walba annagoo caafimaad qabna halkaan iskugu imaanayna, ducaysanayna, kaftamayna, sheekaynayna, cunayna, cabayna, soo kacayna. Allahu akbar. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin, haddaa ima qashid qadka soo gal. One, two, three, four. Ani adee naga shidanta. Sheekhayga caawa idin baraa, waa cayaalka xaafadda. Waxaan ku jeclaada ma taqaanin Sheekh Cabdiraxmaan 9 saac habeer daawa problema ay ahayd. Waa istaag, waa istaag, madaxa dalka soo gasho ku istaagana ma istaag kara, fadhiga kaa kacay, waa taaganaha baa ku dhahay. Ninkii baa soo galay, dadkii Muqdisho nadiifii baa soo galay. Maryama, Sheekh Cabdiraxmaan Muxiidiin wallaahi waa aqaanaa, ma taqaanaa? Anuu ila dhashto kulliga, waxba iskuma tihi. Anigu ila dhashay Sheekh Cabdiraxmaan, walaashiisa ay dadka ka barto. Sahra wacalaykum assalaam. Marow wacalaykum assalaam. Xabiibtii soo dhawa. Waxaan idiin sheegaa, waxna waa idin weydiin, waxaan idin weydiinaa inboxka markaa iisoo gashaan hana stresska waad naga baabi'isaa, runtii waan ku jeclahay. Muller, thank you, soo dhawo, walaashaaba ahay. Feel home. Waxaa idin weydiinaa, Facebooka markaa iisoo gashaan inboxka fariin baa lainsoo sheegaa, fariinta number khaldan baa isdaba marsan. Soomaaliya, Ilaahay baa inku dhaarshay, hal gabar ba waxay iisoo qortay hal numberkas ka soo sax, intiina kale wax iisoo saxay ma jirto miya? Numberka ma aadid taraawix masaajidba meel uu ku yaalla ma aqaan. Jimca waa idiin sheegay, ciidda meel aan ku tukada ii sheegay aan aadaa idin ilaa hadda waan ka sugayaa. Teeda kale cabaayadda aniga ciiddu waa idiin sheegay, anigu xaqul ciidkayga waxaan sheegay Ramadaanka markuu laba beri ahaa. Cabdikaafi soo dhawaaw. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekha Allah noo xifdiyo, Sheekh Cabdiraxmaan, cayaalka xaafadda. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin Sheekh Celin sheekhayga waay. Haa, waa lagu soo caanbixi rabaa mujeda Caasho cagoo laga anaa rabtaa inay kusoo caanbaxdaan. Mid walba waxay leedahay waa aqaanaa, kuwa wuxuu leeyahay walaalkay waay, kuwa kale wuxuu leeyahay waa saaxiibkay, kuwa kale waxay leedahay waa sheekhayga. Ana haddii lagu weydiiyo ma lagu maya. Xabiibtii Umuusa Brina waa kula kaftama, xabiibtii raalli noqo. Torolhetan imaa waa torolhetan ma imaanka. Zahar wacalaykum assalaam. Qof walba ha dhaha waa abtigay, waa adeerkay, kulligiin ani saaxiibkay lilaahi waa Sheekh Cabdiraxmaan. Starlin xabiibtii soo dhawo. Caasho Cagoola waa soo badsatay, waa sheeqayga. Mame waa sheeqeyna, annaga inuu noo wada dhexeeya. Maxaa heesahana qofkii yaqaanaa yaqaana. Heestan baa idiin qayna, waa hees murtila, mar walbana waa heestan qaada. Hadda maxaa ka taqaaniin? Waxaa laynku dhalay xabad iyo qarax iyo qurbo iyo WhatsApp iyo say wallaahi unbaa taqaaniin. Social media haddaa inkugu horey maraadiyaha Soomaali Muqdisho marka la dhihi jiray, maangaabka taladiisa waa maqaano jooge, ruuxii malaasane arikama macaasho, muruqiina maalo oo maalo, dhulka mira ku bayro ku bayro, macdanta dahabka mujiye wanaaga macdanta. Maxaa ka taqaanin hadda? Hah, yaa ii yaq. Allah allah, waxaa la dhahay allah.
Alla maxaa isma taqaanaa isu timaad waa laysbaraha. Maxaa ka taqaaniin hadda? Ha, Caasho Cagoole, car car, Caasho Cagoole xitaa ma taqaana. Caasho Cagoole heestaana qaada caawa. Haddaa raadiyaha waxaa ii sheegaysiin, raadiyaha waktigii raadiyaha laga soo deyn jiray ii sheegi kartiin. Car car, maalinta raadiyaha laga soo soo sheegay ma taqaanadiin. Muqdisho kama imaan, baadiya ka wada timaadan. Alla markaa Muqdisho ku laabtay maxaa dad badan soo huuhaa waay, huuhaa halka ma jiraan. Maangaabka taladiisa waa maqaana jooge, ruuxii malaasane ari kama macaasho, muruqiina maalo oo maalo, dhulka mira ku bayro ku bayro, macdanta dahabka mujiye wanaaga. Car waa wada naqaanaa ay ku leeyihin. Car raadiyaha maalinta laga soo daynaya car sheega. Waa soo wada hoyatiin. Huuhaa waay huuhaa. Allah, astaqfirullah. Idinka inta waxaa usoo gala idaa idinka igu Allah ina qosla qaraxaata lacaaba. Murti murti maal ayaa ku jira meesha ma aho. Maxaa taqaanin hadda? Dagaalkii ayaa dhashay. Caasho Cagool dagaalkii maa dhalatay? Ha, jimcaha laga soo day. Haddii midigta mataqaana bidixda micno ma laha, maal maal ku dar miro muuji. Wallahi nin baa heesta soo dhammaystira. Raadiyaha Muqdisho, Ruqiya Guuleyta. Maxaa taqaaniin hadda? Meeshaana soo wada fariisanaysiin. Hana dadka waad u dhamaysay. May Safiya runtaa ka hadlaa. Teeda kale waxa kalaa soo kala bartaa idiin sheega. Muqdisho markaa jooga Maamalyuun haddaa i daawanaysa soo dhawaaw. I hope inaad degtay bisha Ramadaan. Dadka iska cafi, dadka haysid iska daa, iska baashaal, Facebookkaaga iska soo gal. Adigana ummadda ha ku mashquul, adna lagugu mashquuli maayo. Mar walbana waa ku dhahaa. Waxaa idiin sheegaa jimcaha nacnaca bay bahay. Waxaa idiin sheegaa oo kale, horta daaqad baa igu furan. Isniintaa lasoo dayn jiray, maya khamiista, maya waxaa lasoo dayn jiray Axadda. Waa soo wada hoyatiin. Waa 00. Sug, Sheekh Abdiraxmaanaa wacaa. Suga, waaba 5 saaca. Yaa Sheekh Abdiraxmaan waa igu soo kala firay miyaa? Suga intuu ibalami caawa ha ii gambiyo anigu iyo Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaan caawa hadduu ii gambiyo waa oynaa. Cidruus Nairobi waa usoo socdaabe. Magare Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh maxaa caawa hadduu ii gambiyo ma aho, halkaasa fariisana waa oynaa.
Välkommen till
Walaalay sheekh Kismaayo waa ku soo dhaweynaa. Walaalow Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin xaa ku dhacaa leh. Caasha Cagoolaa wacday, wacda la Caasha Cagoolaa wacda, hoos bay ka wacday. Sheekhi waan sugaynaa, suga amuu tukanayaa. Cabdiweli walaalkay macaan soo dhawaa. Wuu tukanayaa, wax kale maaha. 4 saaci barow iballamida. Anu ballan baan u aqaana, asagii danihiisa waay hadduu tukanaya. Anigu ballan buu ii dhigay, ballan baan u aqaanaa. Anigu Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh
Välkommen till
Yaa waa sugaa wacadalla oo wacadalla. Meeqaa saac weli waa amuu ka wadaa 5 saacay bar habeenimo. Cabdiraxmaan yaa la maxaa block la saaraa? Hana Maama Malyuun cara alla a ku dhacday, waataasa ololadii lagu salladay. Allah soo hadeeya in diinta ka baxa kaniisada aad iska daa. Xamdi, Maama Malyuun has ka noolaato.
Sheekha wuxuu kuu sheegaya alla Soomaali waxaan idin weydiiyey, ilma adeeryaalo, dulqaad ma lihidin miya? Allahu akbar. Soomaalida waxaan kaga ahana wiilkii wood Xuseen watay bedelka soo qaba, waa khatar weyn. Xaatir anigu ninaa aqooni ma soo Xuseen yaa la lahaa. Anigu wadaadada Soomaalida hal suga suga imaadeer, daaqad baa iska xiraa. One second ii suga, one second ii suga. Ya daaqada iska xiraa, is very cool. Habeenkii kulaalkiyaa bilowday. Suga ii suga ii suga, daaqada iska xira. One second suga. Bismillaahi araxmaani araxiim. Duurkaasaa deganahay. Iga soo xir, ha laygaga soo galo daaqada. Yaa iiga soo galaya? Ilaahay baan weheshadaa. Qofuu Ilaahay weheshada dad buu u baahan yahay. Maxaa tiri? Sheeqa taraawixuu jira, asay taraawixiga asay u taalo, anigu iima taalo. Ma ahayn inuu been ii sheego, inuu idhahaa ma ahayn 4 saaci bar ballanaan kuu sameynaya. Ani sheekhay ka shidanta, Sheekh Cabdiraxmaan ay ka shidanta caawo. Anigu ballan buu ii sameey, ballantiyaa rabaa. Ani waxay ahayd inuu igu dhaha walaalay macaanay ma imaan karo. Anigu ballan ballan baan u aqaanaa. Sheekh Cabdiraxmaan ani isaga ma kala harayna, waa sheekhayga. Anigu ballan ballan taa ku dhigaya, fiiriya idinka. Hanuuniyo, salaamullaahi calayk. Ani ballan ballanaan u aqaanaa. Sacdiye, wacalaykum asalaam xabiibtii. Walaalayaal, waxaan idiin sheegay meeshaan deganahay waqooyiga Sweden. Sheekh waa bini aadam, aan sugna. Fatxiya, warkaagaa jiro, waa sugaynaa. Sheekha waa sugaynaa. Ii sheeg abaayo inaan kula soo degaan anigii ilmahayga. Horta waxaa idiin sheega meesha aan joogo waqooyiga Sweden, ilma adeeryaalo, kuleelka maalinta dhacaya oo dhan habeenkii markii la gaaro 10 bogsaa hogsada qabow miiran waaye. Caasho cuud, Caasho Cagool, haddaa isoo wacday sheekha adaa waco igu soo dirtay. Liibaan, ani maa hurdaay. Tomorrow shaqaa leeyahay, waxaan kasoo baxaa 7 saac, 8 saac shirka aa gala, 10 saaca kasoo baxaa iyo bar anuu kala jeeda. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin Sheecin, telefoonka qaba, caawo dhan baan ku sugayne. Sheekhi ma dhinta talow? Armanooli waxaasna waa ligaga daran yahay. Anigu wax amay ku dhaceen halkaanaan u fadhina. Anigu waan sugaa ilaa waxaan sugayaa 5 saac iyo bar. Amuu ii dhehe 5 saac iyo bar, anigu 4 saac iyo bar u qaata. Yataboori meeqaa saaca la afura? Waxaan idin weydiin, reer Yataboori meeshaa jooga, Yataboori meeqaa saaca la afura? Ma afurtay reer Yataboori? Anaa ugu dambeeyay wax waqooyiga Sweden. Umuu xabiibtii, wacalaykum assalaam. Jamiil, wacalaykum assalaam. Yataboori meeqaa saaca la afura? Ii sheega Soomaaliye. Suga, anaa salaada fiirina. Yataboori waqti. Naciim, wacalaykum assalaam. Boqor ina abti macaan soo dhawo. Yatabooriyaa fiirina Ramadaan. Caasho Cagoolaa hoos ka wacday. Niya ofatifem. Fahiima haba, Fahiima haba. Sheekh Cabdiraxmaan, sheekha caawa diyaar waay, diyaar ifatifemiya. Fahiima habar macaan, waa ku salam, waa idaawanaysa habartay daawanaysa, waa isku xishooday. Maxaa degan tahay Östersund oo intaa ma afuru hor fadhiyaa markaan wadaadka Sheekh Cabdiraxmaan bise cuntada bis iska dheh saaxiibo. Sheekha waa shidan yahay, waa ogahay inuu shidan yahay, laakiin sheekha single ma ah, yaa ka dhamaada. Caasho Cagoolaa soo laalaabanaysa, waa ku jeedaa.
Hanita, wacalaykum assalaam. Asmada gurasa, Sheekh Cabdiraxmaan is watching. I will call him. Waxaan ka wacayaa Facebookiisa suga. Hawar Fahiima, ii fariisa meel korsi ku fariisa, koob shah soo qaada, soo afurta oo ku ogahay maanta ina baahi qabqab la laheyd. Halkaa ii fariiso, ii aamo adi, ii aamuso. Sug, Sheekh Cabdiraxmaan baa raadina. Waa kana Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin Sheekh Celin. Sheekha Fahiim Xasan, sheekhan inta oo ka liman migrationka Soomaaliya kasii shidan tahay. Migrationka Soomaaliya iga daaya. Migrationka Soomaaliya xaqa Allaha tusiyo. Ummadii baasiboorada waa u diideen, dulmi. Sheekha suga, waa sugaynaa sheekha. Anagu dulmiga iyo dad xumida iyo nacaybka iyo ummadda kala saarka iyo kala sooca. Text message Safi waa u diray. Naciim, wacalaykum assalaam. Migrationka Soomaaliya wallahi ayagana aakhira su-aal baa sugaysa. Anigu waa waxa meel aan Soomaaliya meeshaan ugu necay waa migrationka Soomaaliya. Soomaaliya meesha wallahi been ma idin sheeg, waa iga daacad caawa mar walbana waa idin. Migrationka Soomaaliya waa corruption, waa qabiil, waa dulmi. Waxaa ka jira raxmad la-aan, waxaa ka jirta naxariis la-aan. Liibaan, xaa ii jiifinaysa? Aan kaa soo jeeda, xaa iga rabtaa? Dhib maan kugu hayaa? Raali noqo, dhib haddaa kugu haya igaaro. Istiqaal, wacalaykum assalaam. Ladan waa ku salaama xabiibtii, soo dhawo. Dadka Facebooka jooga, Ilaahay kan baqadama. Facebook waa lasku dagaaloyaa, dagaalka adduunkaas socda. Anigu hal qofaa la dagaalaya Facebooka maalinta soo fariista, hal qofaa la dagaalaya. Ilma adeeryaalo, ma ii geysaano? Maxaa lagu dhahaa? Cabdiqaasim, Cabdiqaasim meeshuu degan yahay lii geeya. Cabdiqaasim baan ku walacay. Cabdiqaasim intuu degan yahay, meeshuu degan yahay laga sheega, waa taga, halay geeye. Ya Cabdiqaasina u baahanay. Cabdijabaar, calaykum assalaam. Meel kasta waa lagu migrationka 3 bilood aan subax walba u kala hayay, subax walba u kala 3 bilood aan subax walba afartii u kalahi jirnay 6 saac 00 lagasoo anagoo tagin dad oo dad gaari ku yimid inta la xareeyo daqiiqada looga soo dhammaystira. Wallaahi hadday xabsoy intaas kugu sameeyaan, ayagana hadday horumar sameeyaan, hadday horumar Soomaaliya, migrationka Soomaaliya ka ayagana ay sameeyaan, marada aan ku jira naa kuma jirto. Afar faataxa u maray. Ilaahay inta xilka haysa migrationka inuu ka wada qaado, aamiin dhaha. Qofa wuxuu iisoo qoray Siciido xabiibti, Cabdiqaasim was the first Somali president markii dagaalada kadib. Masar muu degan yahay? Allah hala ii geeyo, alla ii geeyo. Hana funny baatay wallahi. Caasha amnoot, maxaa funny ah? Idinka Michael Jackson iyo Tina Turner iyo football playerka iyo bilaayo dhan baad aad ka daba carartaan iyo Zlatan iyo waxaas. Anigu qiimo agteyda kama laha. Anigu Soomaali legend waxaan u aqaanaaba Cabdiqaasim. Soomaali legend baan waxaan u aqaanaa Cabdiqaasim. Alla migrationka Soomaaliya. Sterlin, Sterlin waa kusoo qabana. Caawa ma hadlaysaa? Caawa Sterlin, Sterlin ma joogtaa?
Migrationka Soomaaliya waxay sameeyeen haddaan la inkaga sheekeeyo caawa, sheekh intaa sugaya. Migrationka Soomaaliya waxay sameeyeen haddaa Norway waxa ka socda ma layn sheega. Horta caqabada Norway ka taagan war muu haysan Soomaaliye. Awees waa ku salaamin adeer, soo dhawow. Norway waxaa ka taagan dadka waa la kaxaynaa lahay, wush Muqdishoa laga rida, qofka waa loo soo sheegi jiray, warqad baa loo soo diri jiray, waxaas waa ka dhammaatay hadda. Anigu migrationka Soomaaliya ku marqaamay, iska dhex arkay. Faynus Xaydar waa soo dhawow. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum Filsan. Halo Filsan, ma maqashid? Abaa iish waxba lagaama maqlo. Horta soo Kofi ma aha sama jooga mise waa la bedelay? Kofi ma war buu ahaay waxa meesha ka socda? Wallaahi Soomaalida Norway joogta wiil baa laga dhoofiyay. Siciida Zaytuun xabiibtii waa ku salaamay. Hana walaalo daal ka waran, waan kuu jeedaa. Warsan waa la iska daalay. Migrationka Soomaaliya alla qof sugsug waa wacaa, telefoonka inoogu sheekaynaysa. Suga suga, waa wacaa. Ister waa kusoo wacaa, telefoonka qaba holda sug. Maya, sug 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 sug, qof kalaa wacaa, ii suga. Anigu nambaradiin inaan kala aqaanaa umalaysan. Suga, qofaa wacaa halkaana soo fariisiina caawa, ii suga. Migrationka Soomaaliya labada lugood iyo labada gacmood Ilaahay ha ka jaro. Ummadii aad nafta u keenteen, ummadii baad dhibteen, ummadii baad raaxada ka qaadeen, wixii baasiboor idin agyeela, ummadii intaa kala socdeen. Shankaran wacalaykum assalaam. Ummadii intaa kala saarteen oo aad kala socdeen. Migrationka saaxiibkay ayaa ka shaqeeya. Haddii aad rabtid haniyey shopping ayaa kugu soo dhigaya. Please hanaga barin, hanaga ha iga habaarin. Saaxiibkaa iyo ninkaaga iyo aabaha iyo walaalka iyo reerkiina iyo eedada hadday ka shaqayso, I don't care. Caasho, migrationka Soomaali dulmi baa ka jira, dulmi, dulmi, dulmiga ka jirna anigu ma jeclo. Ummadda Soomaaliyeed meesha lagu dhibaataynaya, meesha lagu waxaynaya. Go ahead Bishaaro. Ummadda Soomaaliyeed meesha lagu dhibaataynaya, meesha lagu ciqaab suu qofaa wacaa. Holdha holdha, qofaa wacaa, suga. Bishaaro, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saate xabiibtii, hore u gal programka.
Horumar. Ani horta baasaboor
Yaa waxba xabiibtii, waxba kaama maqla, maxaa tiri?
Migrationka ku dhahay ani baasaboor waa kasoo samaystay, laakiin dhibkan hadda gadaal dambe ka imaaday dhan horta ani ma ka warqabo, laakiin waqtiga
Abaa fiiri, adi goorma kasoo samaysatay?
Samaystay 15kii hana mana dheer.
Okay, fiiri, waxaa ku sheegaya i dhegeyso, adigoo Ilaahay kugu og yahay oo runta sheegaya, migrationka Soomaaliya intaa tagtay, lacagtaada baxsatay, meeqaa bari baa sugaysa?
Horta waxaan dhiibtay lacag $107 aa dhiibtay. Wax badan ma sugeynin. Maalintaa tegay, maalinteedii kale waa lee keenay. Laaluushna ma dhiiban, qofna uma mamarin.
Kaama yeelay taas ina adeer, wallaahi oo bilaahi qof muwaadina ahay kaama yeelaya. Hal maalina migrationka Soomaaliya kugu soo dhama qof baa ku geey. Runta iska sheeg. Anigu ciqaabo kuma saarayo, jannada kuma kaama xigo, naarta kaama xigo, Ilaahayna waa kuu jeeda. Muqdisho waa soo taagnaa, waana joogay. Migrationka Soomaaliya 100 qof ayaa basaboor kasoo samaysatay oo caawa halkaa markhaati ku ah. Migrationka Soomaaliya haddii aa qof ku geeyo basaboorka tuun maba ka dhicinba, Maba ka dhicin migrationka Soomaaliya oo laba beri baasboor lagu soo samaynayo oo aan laaluush la bixin. Abaayo, ma aqaan waxaa kala qarinaysaa. Haddaad Ilaahay ka baqaysa, runta sheeg.
Hadda 3 saac iyo bar afuro, wallahi inaanan laaluush dhiibin. Migrationkana waa tegay, baasaboorkaygana waa liisoo sameeyey, dhibna kuma soo arkin.
Abaayo, fiiri, wax kalaa sidataa kowdhi. Anigu ma sanad iyo barba.
Wallahi inaanan safaaradda
Taas ummadda Soomaali dhan baa kaa diiday, saaxib. Ummadda Soomaali dhan baa kaa diiday. Wax kala ii sheeg. Dad kalaan soo qabaan, ra'yigoodan dhegaysana. Ra'yigaaga waa dhegaysa, waad ku mahadsan tahay, thank you, laakiin anigu ma aaminsani.
Okay, waa mahadsan tahay hano, anintaas ma
Asalaamu calaykum. Waa qof intuu baxay, wallaahi baa idin dheh, anigu qof inuu baxay laba beri lagugu soo sameeyey, wax maskaxda galaayo ma aha. 2 beri baa laygugu soo sameeyey, lacagna ma bixinin. 7 days ayaa la sugaa. Xaajiyo, afkaaga malab ha lagu. 2 beri baa lagugu soo sameeyey, anigu 8 maalin baan sugaay. Thank you, waa mahadsantihiin. Wax maskaxda gala anigu ha laysoo sheego. Anigu migrationka Soomaali dhaafi maayo baa idin dhehe. Dulmiga ka taagan anigu waxa qurba anigu idinku xaajiyo hor u soco. Anigu migrationka Soomaaliya waxaan ku haystaa idiin sheegaa. Anigu dadka gudaha jooga anigu uma hadlaayo. Ilma adeere, anigu dadka gudaha jooga uma hadlaayo. Anigu dadka gudaha jooga uma hadlaayo, waxaan u hadlayaa dadka dibadaha joogaan u hadlayaa. Anigu ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan, ee rafaadsan, ee silacsan, ee maxaa la dhahaa, ii sheeg. Teeda kale, migrationka $107 baa laga qaatay kuleeda. Waa abaayo, fiiri, annaga waxaa rabtid nooma sheegi kartid. Thank you, Abuukar. Laba anigu 2 isbuuc ka yar ma jiro, ilaa 4 beri. Thank you, Raxma Maxamed, wacalaykum assalaam. Dadka maalin lagu loogu sameeya waa dad garab la siiya. Aniga waxaan arkay wiil lasoo tarxiilay Libiya oo Muqdisho inuu inay in yuu ka diiday tarxiilkii ha ahaan, ma fahmi ani, la siiyey baasiboorka. Hana Abubakar weliba waa wiil yar oo reer Hargeysa ah. Ma fahmin anigu. Qalanja waa ku salaama xabiibtii Khadiijo Qalanja soo gashay. Waxyar ii suga. Asalaamu calaykum. Ha, wacalaykum asalaam. Facebook Live aa ku jira, kugu soo celiya. Sheekh Abdiraxmaan aan u malaynaya. Anigu waxaan diida, war anigu meeshaa ka hadlaa, ilma adeere, iyo meeshaa idinka ka hadlaysiin waa different. Dibadda aniga 20 days iyo bil ayaa nagu imaadnay. War anigu mid Shankaroon, thank you. Tobas, wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Migrationka Soomaaliya runta markaa ka hadashaan oo Ilaahay aad ka baqdaan. Suga, waxyar waxyar ii suga, one second ii suga, one second la ii suga, in yar. Ha, okay, hadda si fiican laygagu jeedaa ma aha? Good. Iga ilaali marka, iga sii daa. Anigu daqiiqad ayaa laygu sameeyey markii meesha waxaa ka socda weji aqoon waa kaasa. Najmu, calaykum assalaam. Banaanka ayay dhamaystirtay.
Hana jala jawaab jawaab hana jawaab xabiibtii Nawaal, wacalaykum assalaam. Yaa akhay, runta ha la isku sheega, migrationka Soomaaliya dulmi baa ka jiro, Ilaahay kama baqayaan. Anigu waxaan ka hadlaa idiin sheegaa, anigu kama hadlayo basaboor daqiiqad lagu soo samaystay iyo basaboor wiig lagu soo samaystay. Anigu waxaan ka hadlaa hooyada Soomaaliyeed ee dhibaataysan, ee baahan, ee isbitaalka ku jirta, keliyaha laga bedelayo, wiilka yar ee jaamacadda dhigto oo sharcigii ka dhacay oo baasaboorka loo soo cusboonaysiina oo maalin walba baada laga qaado. Anigoo taasaa ka hadlaa, ilma adeeryaalo, wax kale kama hadlayo. Sagal, wacalaykum asalaam, soo dhow. Maryam, wacalaykum asalaam. Gabadhii Shankaroon, sheekada waa gabadhii dhagdhag waay, dhagdhag, wax walba dhagdhag waay. Cabdikaafi maamacaan, soo dhow, wacalaykum asalaam. Anigu waxaan ka hadlayaa Fardowsi xabiibtii, soo dhawo. Doctor Naciima xabiibtii, soo dhawo. Wacalaykum asalaam, soo dhawaad. Anigu waxaan ka hadlaya migrationka Soomaaliya aan ugu raaraca waxa waye, wax kale ma aha. Maxaa keenay hooyada Soomaaliyeed ee joogta Libiya ama joogta Dubai ama joogta Carbaha oo ku dhibaataysan ama Indiya joogta kelida laga bedelaya, maxaa baasiboorka waaba qofkan waaba xanuunsantahay, waad ogtahay inay isbitaal ku jirto, wayba kuu soo sheegto, waxay ku tiri ma andhow ku soo wacd, migrationkay soo wacday ama waa lagu soo wacay, waa lagu imaad, waxaa lagu dhahay walaalow macaano, hooyada waa xanuunsantahay, hooyadee waa baasiboorka waa kana, isbitaal bay shiftaa, warqadihii waa kana. Meesha maamul ma jiro. Sheekh Abdiraxmaan waa wada sugaynaa, ii suga. Sheekh Abdiraxmaan caawa ii gambiyey. Waxaan raba anaa kuu sheegaa, daadir ii sug. Waxaan raba anaa kuu sheegaa, hal daqiiqa ii sug. Lacag la'aan wax dhahayo ma jirto. Midda kale, dadka dibadaha waxay ka maqan yihiin 30 maalmood ka yar ma ku imaan karaan dunida saddexda. Waa iska caadi inay musuq maasuqa. Muhanad, wacalaykum assalaam, soo dhawo mama. Wallaahi inay igu dhacday taasayto, hana arday a ahay. Abuukar keligaa ma aha. Abuukar waa kusoo qabanaa, ii sug, horay u gal. War keligaa ma aha, 99 caruur maalin baqadka noo soo gasho oo tidhaahda hana saanaa nagu dhacday, baasaboorka waa noola diiday. Niki jawaabta ani Farxaan, Farxaanaan sugaya, Farxaan aniga ayaa doonay. Assalaamu calaykum Abuukar, halo. Caawa internetkayga waxbaa ka khaldan. Aniga ayaa addoon yar mar, aniga ayaa u doontay mar 5 maalmood una qaynayay. Ma fahmin anigu. Aba Yasmiin waxaa soo qortay iyo akhri, maxay tiri? Anigoo daalay ayaa wiil isku xaafad nahnay, albaabka isku aragnay, markaasuu igu yidhaahday 25, $25. Bal ka waran, same bogaada, waa ku salaamay. $25 ma xaq baad u leedahay inaad bixisid? Waa edab daran tahay, waana asha xun tahay. Maxaa keena meesha nabad iyo nolol iyo mucaarad? Mucaarad ma anigaa ka hadlay? Fatxiya, wacalaykum assalaam. Asli, soo dhawaaw. Lacag ayaa shaqaynaysa hadda aakhirana aakhir. Sheekh Muxiidiin waa kana, Sheekh Muxiidiin waa kana. Assalaamu calaykum Sheekh Muxiidiin Sheecelin, waa ku sugayna caawa dhan, dadka dhan way ku sugayaan. Maya, dhib mala, hadda waa ku sugaynaa. Ma soo gala mise mar kalaa ka dhiganaa? Noo soo gal, dadka way ku sugayaan, way ka buuxaan, dadka way ku sugayaan. Haye, asalaamu calaykum. Sheekhaygaa hela caawa, sheekhaygaa idin baraya. Sah, please halay share gareeyo.
Sheekhaygaa soo galay, wuu soo socdaa. Ii sheer garay ummadda kale say sheekha uga faa'iidaysata. Hadduu iskeenay hadda sheekhayga dadka ka barto. Qof ma soo qaban kara. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiina soo socda. Please and please share gareeya sida ummadda kale wadaadka uga faa'iidaysata. Amaal Queen xabiibtii, wacalaykum assalaam. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin Muhanad soo dhawaaw. Waaba dhahe waa soo galaa uu dhahe, dadka dee ku jiraa caawa dhan baa ku sugaynaa ku dhahe, see waaye waa soo galaa uu dhahe. Waa faraxsan tahay ninka caawa waa faraxsana, laakiin qofaan ogahay far adigana waxaad noqotay qashin kala been ma kuu sheegay. Ninkii la hadla walaalkay waa raali noqda, adna qashin qof kalaa noqotay. Adigii qofaa ogaa isma dhaantaan, adigii qofaa ogaa isma dhaantaan. Dacwadiina maalin kale meel kalan ka fura ii suga. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin wuxuu ka hadlaya idinkaa arkaysiin, iska aamuso. Wuxuu ka hadlaya idinkaa arkaysiin. Sheekh Cabdiraxmaan, anigu Sheekh Cabdiraxmaan mikrofoonka noo daaya caawo. Anigu Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin ka mikrofonna dhegaysta le bas, dhegihiina mana deymin kartaan, dhegihiina mana deymin kartaan. My lovely lovely qaraabo Safiya Golden, haba macaan, waa ku salaamay. Anigu Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin dhagaha noo daayay, dhegihiina iyo indhihiina le daawada. Sheekh Cabdiraxmaan wuu soo socdaa abaay, waa iskeena, waa iskeenooya, waa iskeenooya. Soo soco, soo soco, soo soco. Anaa sheekh ah kulahaa. Sheekh hadaata Ilaahay soora iyaha batarigaa geliya. Sheekh hadaata Ilaahay ku ziyaadiye. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin Sheekh Celin soo dhawaaw. Sheekh Celin ma ahan, waa Sheekh Celi. Waa aqaanaa de anigu Sheekh Celin baan dhahaa, waa same shidki. Layla wacalaykum assalaam. Habo Minneapolis ka sheekay. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin oo ku sugaynaa. Wuu soo gala. Sareeda xabiibtii, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana sheekha su'aalamaa la weydiin karaa? Okay, thank you Bishaaro. Iyo dhegaysto markaan. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin waxaan u wadaa su'aal baan rabaa inaan weydiiye. Waxa aan weydiinaana waxa waaye wax kale ma aha. Qofka diinta Islaamka markuu ka baxa maxaan anagu u caynaa? Diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Maanta waxaan ka hadlaysa mawduucaas. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin markuu imaado waxaan dhahayaa, sheekhow, haddaa idinka diinta intaa barateen, jeebka a ku shubateen, na hilmaamteen, oo maalin walba social media ummadda Soomaaliyeed halkaasaa layskugu imaaday xafiis social media. Haddii aadan dadka social media usoo fariisanaynin, haddayna adeerow noo sheega, annaga Turki iyo Ugandiyaas iyo Gambiyaan iyo wadaadaha raadsanaynaa maysan ahayn. Fartuun xabiibtii, wacalaykum assalaam. Asad waa ku salaamay. Ma ku soo qaban kara Sheekh Cabdiraxmaan aan sugaaya. Siciid haddaa daasha iska seexa, videogan wuu ku jiraa, maalin kala daawanaysaa. Mulki xabiibtii, wacalaykum assalaam. Ummu, wacalaykum assalaam. Wallahi waa soo galaa uu dhahay. Iska suga, iska dulqaata. Mulki xabiibtii, thank you. Saaxiibay fiiri, sheeg sheekhan sheegaysa meydi. Sheekh wuu ku imaana. Safiya hawar macaan soo dhawaaw. Nasra soo dhawaaw. Shankaroon xabiibtii, wacalaykum assalaam. Hadda dulqaad kugu yarna iska seexada, daas iska seexada, shaqo aada ku jirtid, tagsigaaga iska drive garayso. Videogan wuu ku jiraa, dib danbaa ka daawanayso. Aan laakiin Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin halkaana u fadhiya. Nasra xabiibtii soo dhawaaw. Intuu Facebooka soo galaaya, intuu yaa taqaanin de.
Waa ii sheegtay, waxay igu tiran sheekha taraawiixi wuu jira. Anigu waxaa idin dhehe taraawiixi ha aada, ma diidin, laakiin aniguna ballan taraawiix hadduu aada inuu iga ballan qaada ma ahayn, ama hadduu meel wacdi kasoo wacdina inuu anigu iga ballan qaada ma ahayn. Masayiko, wacalaykum assalaam xabiibtii, soo dhawaa. Ummu, wacalaykum assalaam. Ma aho deeqo dulqaad yeesha Soomaaliyey, alla dulqaadkibaa inku yarey. Bahashaas ma aragti iga koraysa intaas soo qaada madaxa haddaan inkaga tumin gawdhe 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 gawdhe, waa caafimaadaysaan, wacadalla oo wacadalla waxaa noqonaysaa fay. Haddaa halkaas linkaga dhufto saddex jeer afar jeer fay baa noqonaysaan. Boqoradda waa ku salaama xabiibtii, soo dhawo. Istakfirullah, anigu dadka ma dilo. Adigu wax cab intuunan imaanin taraawixdihii. Abaayo anaa sabri yeelanayo, wuuna imaanayaa insha Allah. Fartuun, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadku jecliya dadka dulqaadka Soomaali. Asad muxuu soo qoray? Waxbaa kuu sheegay, waa kusoo qabanaya iishug. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin Shaacidan kashaas iyo bahalkaas asaa u haystaa. Muller soo dhawow. Sheekh Cabdiraxmaan wuu soo dhaway, wuu soo galaya, soo dhawow. Xamdi xabiibtii waa ku salaamay, Ramadaanulkariim. Sheekh Cabdiraxmaan budkaas anaa u haystaa. Abaayo ani weydiino su-aasha anaa kaga jo. No, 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 no. Meeqaa saac ayaa idiin dhiman hadda? Dhiman ah waaba afurne. Intee joogtaa adi? Australia maa joogta? Waag hadda makuu barya. Nasra, I love you. Armo imaan waaya haddaa waca way ayuubaan kule codka ufura dhegeyso. Imaan waaya Sheekh Cabdiraxmaan dagaal buu rabaa markaas. Ani asaga wuu we fighting, we don't fight. Ani Sheekh Cabdiraxmaan wuu soo galaya, waa iska sugayna. Wallahi asaa isoo wacay, waa kaasaa miskolkiisa fiiri. Qofka isoo wacay ugu horeeyaa waa mataqaana mujadin. Sheekh ina cilin baa ku qortay anigu. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Yuusan kaa cararin, kasha ka qari. Maya, may kan ma cararaay. Sheekha raggeeda waa cayaalka xaafadda, waad arki doontiin, waad caawaad baranaysaan. Waa cayaalka xaafadda, waxaa ku jeclaaday waa cayaalka xaafadda. Cayaalka xaafadda waa Sheekh Cabdiraxmaan. Muller waa ku salaamay. Farxiya, calaykum assalaam. Abaayo maxaa wax maa ku weydiin karaa? Zahra, feel free. Xabad sigaar ah cab, qaadira ayaa ku hayso. Axmed, been ma kuu sheegaye, sigaar waxaa igugu dambeysay Ramadaanka maalinta ka horreysay. Xaraarad baa i haysa because umulaa ahay, sigaar ilmaha kuma ag cabi karo. Umulaa ahay, umul 3 beriaan dhalanahay. Marka ilmahayga sigaar agtiisa kuma cabi karo, xaraarad waalan baa i hayso. Runay, I miss you too. Najaax, wacalaykum. Naaja, wacalaykum assalaam. Sheekh Cabdiraxmaan muxuu ani hurdaa i hayso, indhaha isku haayaa. Sheekh Cabdiraxmaan ciyaal ciyaal wixiisa ka dhigtime. Cabdi.
Su-aalaha qaar waa khalad. Haa.
Sheekh.
Sheekh Cabdiraxmaan, codkaa kuu furan. Soomaali weyn in halkaanay kugu fadhidaa.
Ha, Facebook waan soo galay, ma aqaano, macnaha waxaan ku wararsanahay.
Waxaa igu raadisaa.
Waa ahay.
Online waa timo. Hana Abubakar raadi, Hana Abubakar. Hana Abubakar meesha kore ku qor, then anoo live ayaa arkaysaa.
Waxaan kala garanayn, mogtahay.
Makuu soo qora say u qoranta Hana Abubakar?
Hana, hal na miya mise waa laba na?
Waa labana, waa Hanna H O N N O.
Waa arkay, hadda arkay.
Okay, markaa soo geshid asalaamu calaykum iisoo qor.
Hana Abubakar badanaa soo baxeen.
Okay, mid waxaa way fiiri, waa waxaa ku raadisaa markaa meesha ku qortid dukamaro sida sida fash, maxaa lagu dhahaa, fashuun sida tag, markaas hem sidaha ku raadi.
Hana Abubakar, Hana Abubakar iyo Hana Abubakar badanaa meesha soo baxeen.
Waxaa ii saaran calanka Soomaaliya, gadaalna waxaa ii saaran jalaabiib, waxaa ii xiran calanka Soomaaliya. Hadda ka hore waxa iiga soo qortibe community hoog.
Absolute, waa xasuustaa. Maya, wixii ha sugiya.
Waa sheekhayga.
Macnaha meelo badan ayaa arkaya. Ha, waa ka baaraka Allah fiik hadda arkay.
Haye, asalaamu calaykum iisoo qor hayja. Telefoonku waa dhigay markaan intaa kaa sugaa.
Okay.
Waa sheekhayga ciyaalka xaafadda. Caawa waxaan idin barayaa sheekhayga. Share ha lagu qabto, ha ii share gareeya, sheekhayga idin baraa. Muna Gojin, soo dhawaa. Sheekha lifeka wuu ku wareeray, iyadana ma fahmaysa. Waryaa, nyamaza. Sawaaxiliga waxay dhahaan nitakuchapa sahi, ukisema kitu nitakuchapa wewe, nyamaza. Waa kana Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin Sheecilin. Alla yaa cizaka, share ii qabta please, ii share gareeya, hala share gareeyo please, ii share gareeyo. Sheekh Cabdiraxmaan, kameerada iga qaba. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Markaa ku soo waca meesha garoonka ah taaba. Waa ku soo wacoya, ma qabanaysa, meesha garoonkaa taabanaysa. Isagoo isku wareersana ani asaga. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin, meesha garoonka qaba. Sug, waa wacaa, waa u sheegaa, sug. Haa, waa kana, waa kana. Assalaamu calaykum Sheekh Cabdiraxmaan. Sida kale udhiga, sida kale kameerada udhigo. Istaag, istaag, udhigo, istaag, istaag. Sidaasaa u dhiganaysaa. Aragtidaada waayo, abshir.
Baaraka allahu fiikum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Shukri, saatihiin?
Soomaaliyey.
Salaamaya.
Waa fiic. Soomaaliyey, sheekha mar walba aan idiin sheego oo diinta i baray oo wax walba i fahansiiyey oo diinta macaankeeda i baray oo wax walba ku fahansiinaya waa sheekhan dadka ka barto. Waa sheekhayga, waa sheekh Soomaaliyeed, waa sheekha akhlaaqda aan leeyahay, edabta aan leeyahay, diinta macaankeeda, ixtiraamka, wanaagga, wax walba asagaan kasoo bartay. Aniga asagaa role modelkayga ah. Soo dhawaabaan kuleeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin, aad baan kuu jeclahay. Ummadda Soomaaliyeedna way ku cabsan yihiin, wayna ku fahansan yihiin. Soo dhawaaw.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaalida iyo walaalaha meesha ku kulansan iyo walaasheen Shukri oo
Halo Sheekh Cabdiraxmaan, mii maqashaa?
Ramadaan wanaagsan. Ilaahay qiyaamka iyo siyaamka Allah naga aqbalo iyo dhammaan acmaasha wanaagsan oo aan Ilaahay ugu dhowaanayno, ugu taqarubayno, Allah naga aqbalo. Kollay ma raba inaan wakti kale idinka sii qaado, waxaan rabaa inaan marka aan kusoo dhaco.
Mawduuca gashid.
Nacam, baaraka allahu fiikum.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin, horta waa mahadsantahay waqtigaaga qaaliga ah wax iga siisay. Mawduuca aan raba caawa in aan ka hadlo waxa waayo, waxaa jira ummad Soomaaliyeed ee diinta ka baxda. Hadda waxaa ku daawanaya wiil Soomaaliyeed 12 sano ka hor oo diinta ka baxay.
Waaga.
Qofka islaamka ah markuu diinta ka baxa, annagu haddaan Soomaali nahnay waan bursanaa, waan caynaa, waan aflagaadaynaa. Anigu wiilkan Facebookgu iisoo galay, Facebookgu iisoo galay, dadaa waxay igu dhaheen block saar hana wiilkan buri. Anigu ma burinayo baan ku dhahay, blockna ma saarayo baan ku dhahay.
Waaga.
Waxaana block u saareen waa qof Soomaaliyeed, diinta hadduu ka baxay Ilaahay baa la xisaabtay, laakiin anigu diintayda islaamka waxay ii sheegaysaa in aan qofka soo dhawaysto, inaan anigu diinta adigu i bartay waa inaa qofka discussion la samayn kartid, debate la samayn kartid. Marka warkii baan kuusoo gaabana, ummadda Soomaaliyeed maxaad ku oran leed? Diinta islaamkana maxay ka qabtaa qofka diinta markuu ka baxa inaan bursano cayna miyaa? Maxaa la sameeyaa? Ummadda Soomaaliyeed maxaad u sheegi lahayd caawa ku daawanayo?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Bismi illah alxamdu lilah wsalaatu llahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wakhaliilihi wakhiiratihi min khalqihi wamustafaah wacala aalihi waasxaabihi waatbaacihi waman waalaah wabacdu. Horta Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa calaa nicmat alislaami waliimaan. Ilaahygii nicmad Islaam la yidhaah iyo nicmad iimaan la yidhaahna siiyey baan mahad u naqanaynaa. Taa macnaheeda ma ahan inaan Ilaahay addoomankiisa aan kala dhex galno, ma aha. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa subxaanahu wa tacaala Ilaahygii islaamnimo nagu dhaliyey, haddana na siiyey sifa istimraariya ama inuu noo sii socdo islaamkeenna calaa nicmat alistimraar, in weli nicmadii noo socotana Rabbi ayaan uga mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Wa nasaluhu subxaanahu wa tacaala xusna alkhitaam, inuu Ilaahay nagu dilo islaamnimo ou nagu soo bixiyo islaamnimo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala, maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Ilaahay intuu ka raalli yahay uu jecel yahay micigooda Ilahay una soo bixiyana waa Ilahay waa ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Runtii haddii aan si saxa u fahmay, qofkii diinta ka ridoobay, walciyaadu billahi minha, riddo Ilaahan ka magangelaynaa, xukunkeeda iyo niqaashkeeda iyo waxa waaye waa qadiyad ma taqaannaa baab gaara looga hadlo.
Nacam.
Laakiin hadda waxaad ka hadlo weysaa, haddii aan nahay bulshadii muslimiinta ahayd, qofkii walaalka ahaa ee diinta ka fidnoobay ee annaga aan u arkayna khasaare annagana soo gaartay, maxaa nagala gudboon? Qaabkeen ula tacaamulaynaa? Mawqifkaan iska taagaynaahu muxuu yahay? Waayo su'aashaada haddii aan si sax u fahmo.
Nacam.
Marka waxaan is leeyahay su'aashaas jawaabkeeda si loo fahmo, awalan horta waxaa muhiima inaan fahno Man ilmas'uulu can islaami almuslimi? Qofka muslimka ah islaamnimadiisa ka mas-uula. Horta inaan isweydiino mas-uuliyadda qofka muslimka ah islaamnimadiisa, mas-uuliyadda ay leedahay way dhinacyo fara badan tahay. Mar waxay noqotaa mas-uuliye oo shaksi ahoo individual ahoo qofkii iyo rabbigiisii ka dhexayso. Marna waxay tahay bulshadii iyo qofkii iyo ayay ka dhexaysaa mas-uuliyadda. Marna waxay ka dhexaysaa bulshadii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabigayna calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu noogu yahay khayru mithaalin, tusaalaha noogu fiican aan ku dayahayna waa nabigayna calayhi salaatu wasalaam. Horta in la ridoobo wax fiican maaha, Ilah baan ka magangelaynaa.
Nacam.
Hadday dhacda marka meeshaa waxaa ka dhacaayo, hadduu Alla kuu roon yahay, mas-uuliyad. Mas-uuliyadaasu waxay tahay mid qofkii ridoobay bay saaran tahay. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa bilow jidkeeda way gaftaa, wajalla man laa cayba fiih. Ilaahaan ceeb lahayn dadku way gafi karaan. Nabigana wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: kullukum khataa'uun wa khayru khataa'iina tawaabuun. Dhammaan waa wada gafaysiin. Mas'aladu ma gafaynaa mase gafi mayna maya, masaladu waxay tahay muxuu yahay mawqifka nagala gudboon markaan gafno, muxuu yahay waayo mas'alada. Marka nabigu wuxuu leeyahay mawqifka kala gudboon qofka haddii uu gafo waxaa weeye inuu tawbiyaa. Tawbadii marka waxay u baahan tahay waa procedure. Manaa waxay leeyahay qof markuu tawbiyo waa laga, qof markuu radoobo waa laga tawba wey dalbaya. Waxaa la leeyahay war hebelow ama heblaayoy, soo tawbi, khiyaar fiican ma aadan samaynin, ka soo laabo. Marka waxaa la yidhaha camaliyat lisitaaba. Dhinacyo badan. Awalan waxaa muhiima in baaritaan lagu sameeyo qofkaan maxaa u sababay inuu diinta ka ridoobo. Walaalayaal, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed si fiican ha ii maqasho. Walaal fara badan oo muslimiin ah ahaa fii qadiimi zamaan, waagii nabiga ha naqato ow fii xadiidihi ama zamanka hadda aan joogno ha naqate, waxaa jiri jirtay dad ridoobo, waa ay jiri jireen. Hadda anuka waxaana la gudboon laqad kaana lakum fi rasuuli illahi iswatun xasana liman kana yarju llaha walyawma alaakhira. Waxa waaye qofka aan ku dayahayna markasta nabiga waa nabiga sideeba ula tacaamuli dadka markay ridoobaan, waa su-aasha muhiimka ah. Horta meesha caay iyo dagaal maba soo geli karaanba. Waxaan rabaa inaan ku celiyo oo aan mar labaad ku celiyo oo mar saddexaad ilaa milyan goor aan ku celiyo. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Waxaan leeyahay maantay dadka Soomaaliyeed gaar ahaan iyo guud ahaan cumuuman muslimiinta ridoobayo, mas-uuliyaddeeda ugu badan waxaa xambaarayo kow bulshada ay la nool yihiin ee muslimiinta baa xambaaraya. Anigu nafteeda aan ka bilaaba kow, mas-uuliyaddaas aniga intaan kow ka ah ayaa iskale. Maxaa yeelay anigu waan ku celinayaa, ridoobid ma u tabriir farayo, in la ridoobo uma tabriir farayo, waa dembi xun oo qofka geli karo. Waxaa waa the worst crime, the worst sin ever committed by human being. Dembi ugu xun ee qof bini aadama geli karo waa ridoobidda. Laakiin waxaa ka xun ama ka fiicnaan karta sidaan ula tacaamulayno, sidaan ula dhaqmayno ayaa ka muhiimsan. Waxaan rabaa inaa idhaahdo waagii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigayna wuxuu aad iyo aad uga murgoo jiray, uu ka welweli jiray ummadda diinteeda inay ka ridowdo, aad buu uga baqan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ma ahan choice iyo ikhtiyaar qofka individualka uu samaynayo ma aha, ee wuxuu ka baqayay annaga tasarufaadkayna, the way we treat the others, Qaabkaan ula dhaqmayna dadka kaleetood iyo dabeecaddayna inay sabab u naqato dad diinta ku jiro inay ka baxaan buu nabiga ka welweli jiray alayhi salaatu wasalaam.
Mhm.
Waxaad ogsoon tihiin suubanahayna calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabadiisa ku qabsan jiray hadday dadka salaada ku dheereeyaan oo ay dadka salaada ma taqaannaa dad dana leh ama shaqaale ah ayuu nabiga ku qabsan jiro. Wuxuu dhihi jiray, ma fidnoola, ma fidna wadayaal baa tihiin oo dadka iyo ilaahooda isnacbaysiinaya. Mucaad bin Jabal qisadiisa waad la socotiin ee ku taalla kutubta saxiixaha ah ku taalla.
Mhm.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku qabsayey Mucaad laba ragco oo dad ku dheereeyuu ku qabsayey.
Mhm. Mhm.
Nabiga aad uga carooday calayhi salaatu wasalaam.
Mhm.
Maantay waxaan samaynayno haddaan nahay bulshada muslimiinta ah Soomaaliyeed, waxaan leeyahay tasarufaadka iyo qaab dhaqanka Ilaah baan idinku dhaarshay joojiya. Waxa la yidhaahdo walaalihii ay wax ka khaldameen inaan sii fogayno oo aan mas'uuliyadda ridoobidooda ayaga aan ku koobno hala joojiyo. It is time to take our responsibility. Annaga inaan qaadano mas'uuliyadayniyaa la gaaray. Cay ma ahan, is not the right of answer ma aha in la caayo ama la faquuqo ama segregation lagu sameeyo ama seclusion lagu sameeyo ama marginalization lagu sameeyo, la faquuqo is not the right answer. Jawaabta saxdaa ma aha taa. Waa inaan baarnaa walaalaha waxa u sabab naqday inay diinta ka ridoobaan.
Mhm.
Maanta dadkii waa la gowracayaa, dadkii waa la argagaxgelinayaa, dadkii waxaa lagu samaynayaa cadaalad darro iyo musuq. Markaasaa magaca Islaam lagu hadlaynaya intaad arkaysaan. Ilaah baa idinku dhaarshay, hadduu nabigeena noolaa lahay maanta muxuu fali lahaa isleedihi? Waxaan idin leeyahay nabiga intuuna kan ridoobo eedayni waxau eeday lahay kan sababka u naqday kaa inuu ridoobo. Annagaa u sababa, aan isdaba qabanno.
Mhm.
War naxariistii aan soo celinno, war amaanadii aan soo celinno, war cadaaladii aan soo celinno, war diris wanaaggii aan soo celinno, war walaalnimadii.
Mhm.
Walaalaha ridoobay haddii uunan ahaynin inaan ku marti qaadno on ku casuulno kalgacal iyo naxariis iyo walaalnimo, wixii dib ay diintooda ugu soo laaba lahaayeen haddaysan taa ahayn, ma ahan in la faqooqo ee la caayo. Saas nabiga ku mathali karno. Billahi calaykum, Ilaah baan idinku dhaarshay, joojiya dhaqankaas. Waxaan idin leeyahay nin la dhihi jiray Einstein oo ma taqaannaa aad iyo aad wax ka badnaa, wuxuu yidhi insanity is defined by doing the same thing all the time and expecting a different result. Waxaa waali iyo la yidhaha lama miir qab lama yani miirlaawanimo waxaa la yidhahdaa wiri, ama waalida waxaa la yidhahdaa wiri qofka inuu hal shay uu sameeyo, hal dhaqan oo wado, kabacdina uu dhaqankii ka rajeeyo natiijo cusub inuu ka rajeeyo. Soomaaliyey, qarannibaan ku weyna qaabdarradan. Hadda wixii u dambeeyey ee aan ku weynayna waa diintayda. Ha laga daayo walaalaha qaabka loola dhaqmayo, ha la soo dhoweeyo. Waxaan leeyahay magaciina inta imaqlaysa hadda ama hadda ay arkayso muuqayga u muuqdo, anoo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Celiye, magaciina iyo kayga waxaan rabaa inaan ugu cudur daara walaalihii diintooda ka fidnoobo. Walaalayaalow, raalli ahaada. Hadday aheeday inaadna sababsateen annaga qaab dhaqankayni, walaalayaal, idinkaga gelimaynaa, raallina kama nihin. Anigu waxaan leeyahay qof kastoo Soomaaliya oo muslim oo meel joogo ha ku mathalo Nabi Maxamed. Waxaad aakhire u tegi doonto waa nabigaaga calayhi salaam, asigoo kuu fadho xawdka iridiisa. Dad badanaa laga celin doonaa maalinta ayada ah. Waxaan idiin sheegayaa haddaysan raxmada iyo naxariista iyo jacaylka uusan ahaynin kaan ku soo dumi lahayn walaalaha, nacayb iyo soo dumi maayo walaalayaal. Haddii la rabo in qadaayaad cilmiya la iska warsado, waxay leeyihiin channels iyo qaab loo maray leeyihiin. Waxaan leeyahay bilaahi calaykum, waxaan rabaa inaan bogaadiyo walaalka la yidhaha Maxamed Dinos oo Ilaahay diintiisii dib ugu soo celiyey. Waan u hambalyaynaynaa. Qad manna Allahu calayka maratan ukhra. Mar kalebuu Ilaahay ku galladay, mar kalebuu Ilaahay ku galladay. Walaalaha kalow, waxaan idin leeyahay Lakum fi Muxamed dinos uswa xasana, walaalkiin ku dayda. Annagana waxaan bilaabaynaa xamlad la yidhaahdo xamlatu ta'aalufi walta'aakhi walwi'aam, iswalaashiga Soomaalinimaana deeqdo aydaan naga tuuran aan ku walaalowno. Anigu insha Allahu waxaan rabaa inaan macnaha warkii intaa kusoo gabagabeeyo. Waa cabaarteen, waxaa lagu jiraa bishii barakada iyo cibaadada lagu jiraa, inaan ka faa'iidaysanaan u baahan nahay. Haddii ay waxaa silaa iyo su'aalaha ay jiraan, taa un baan mataqaanaa. Marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo warka: ha laga daayo faquuqa walaalaha. Ilaahay yaa idinku dhaarsha, dadkan iyo ilaahooda uma dhexaysiin. Soomaaliyay, ceebihiina ku mashquula, ka daaya walaalihiis waxaad ku haysiin. Anigu saasaan leeyahay.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed meelba ee joogta caaway ku daawanaysaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal kale oo ka baxsan arrintan, waana hal su-aalaan kugu dara, waana ku fasaxa.
Baaraka Allahu fiikum.
Maanta liveka anigoo ah oo soo lugeynaya oo aan weliba informationkaaga aan bixinayo oo aan leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin cawada aan live soo gelinayaa, ayaa qofa iisoo galay sida liveka adiga.
Nacam.
Waxay ahayd gabar. Waxay igu tidhaahdeen, "Hana, wiil baan ahaan jiray, gabar baan iska dhigay, oo adigu maanta wax aan ku dhaama ma jirto. The only things oo adiga aan ku dhaama waxaa waaye ukumihii lagu sameynayay oo adiga cunuga kugu abuurmayay bis ayaanan samaystay, laakiin qaabka kala dhan waxaan samaystay, naag ahaanaan aan isku qalqalay, wixii dhanaan samaystay." Waxayna igu tiraahday, "Hooyaday i dhashay ayaa raalli igaga ahayd oo anigu happy baan ku ahay. Hooyadayna waxay igu tirahday, noloshadaada adaa iskale, happy baa ku tahay."
Waaga.
Dadka Soomaalida waxay soo qorayaan waa dembi, waa kan. Anigu ummadda Soomaaliyeed mar walba waan u sheega, Sheekh Cabdiraxmaan, anigu qofka bilo-aadanka dembi waa ma dhihi kara, ilaan anigu haddaan waa dembi aan ku dhaho, waxaa laga rabaa aayad daliilays. Anigu aayaddii ma garanayo. Qofkii anigu waxaan waa dembi iyo waxaan waa saxsan yihiin kuma dhihi karo.
Waaga.
Marka hooyadaa iyo cunug iyo cunugaa maxay diinta ka qabtaa?
War ma dhawaaye, markaa soo dhawaaye Shukri, base waxbaa kugu dhiman su-aasha.
Waxay igu tirahda kale aan kuu sheega, waxaan ku dhahay hormoon maa isticmaasha? Maya, igu tiraahday, anigu maxaa la dhahaa, waxaan waa waxaan u dhashtay. Hormoonka waxay tirahda ana isku mudin, waxaan anigu iska dhigayna ma aha, waa wax Ilaahay iga dhiga camal ay ka wadaa, saa u fahmay. Marka maxaad ka odhan lahayd?
Horta bismi illaahi araxmaan iraxiim. Qadiyaddaanu laba qayb baan u kala qaadaynaa.
Haye.
Waxaan u kala qaadaynaa qofka ay khusayso waxa jawaabahu ka gudboon ee qofkaas in la siiyo waa qayb. Qaybana waxay tahay qadaayaadkan la yidhaahdo mataqaanaa transgenderka waxay yidhaahdeen.
Haye.
Oo ka hadalkeeda.
Haye.
Anigu qadiyadaas wiilkaas ama gabadhaas kolley waxay tahay Ilaah baa garanaayo. Qofkaas baan leeyahay iyo hooyadiis. Hadda anigu ma hayo jawaab oo ku habboon oon sii kara ma hayo, maxaa yeelay ma hubo in adiga sidaad iigu soo bandhigto, Shukriyey, inay igu filan yihiin. Waxaa laga yaabaa in su'aalo fara badan aniga aan qabo oo adiga aad iga jawaabi karo.
Nacam.
Marka waxaan leeyahay horta waxay ku habboon tahay ayaka inaan helo, markaas ayaan ma aragtaa yani insha Allahu tacaala wixii ka habboon. Lakin cumuuman waxaan rabaa inaan kada qadiyadan genderka, transgenderka la yidhaha. Qadiyada transgenderka la yidhaahdo waa qadiyad camad bihalbalwa oo waagi dambe soo kacday oo annaga Sweden HBTQ aan dhahnaa, ama waxay yidhahdeen HPTQ, ama waxaa la yidhahdaa homo trans Homo bi trans queer. Macnaha ereyga queer la yidhaha macnihiisa waxaa weeye yani ku fallaagoobid ama ku dulbixid dhaqanka iyo qaababka iyo valueska iyo cultureka iyo traditionska ummadda iyo normiska waxa la yidhaha ummaddu ay hore ulahaa jirtay in bilkuliye laga hor lagu fallaagoobo ayaa la yidhaahdaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa qadiyaddaas sideedaba waxay u baahan tahay in dhinacyo badan laga fiiriyo. Qadiyadu waxay dhan kartaa qadiyad oo physiological ah oo bini aadamka jirkiisa la xiriirto iyo hormoonkiisa, oo Ilaah baa qofkii sida u uumay. Qadiyana waxay dhan kartaa qadiyad oo dabeeco ah oo xagga yani qofka ou akhlaaq asiga meeshuu ka soo dhaxlayba, akhlaaq asiga ou akhlaaq ahaan u doorto. Waxay rabtaa marka markii la rabo in laga hadlo physiologically, wadaadada kaligood ma laha qadiyadaas. Waxaa loo baahan in dhakhaatiir arrintan lagu soo biiriyo oo ahlu khibro ah. Cala sabiil mithaal, fiqiga islaamka wuxuu ka hadlaa wax khuntha la yidhaahdo. Ereyga khunthaha la yidhaahdo mushkil iyo muwadix ayaa loo kala baxshaa. Haddii aan soomaaliyeeyo, waa qof oo ma taqaannaa yacni jinsiga saddexaad naqday, waxaana ku qaalib naqon karta mararka qaarkood dumarnimo asoo muuqaal raga leh, ama waxaa ku qaalib naqon karto raganimo asoo muuqaal dumara leh, walcaksu saxiix. Haddii marka mushkiladiisa qofkaas ou dhakhtar xallin karo, waan aragnay xaalaad fara badan oo waxaan aragnay ma taqaannaa yani noocan oo kale ah. Waxaan aragnay qof gabar ahaa jiray oo wiil naqdaan aragnay oo qalliin u baahday, oo markii la qalay kadib yacni jinsigii beddeshay oo rag naqda waa la arkay. Dad rag ahaa jiray ee dumar naqdana waa la arkay, oo tatawur uu sameeyey jirka waa la arkay.
Maxamed Diines waa ku salaamay. Maxamed Diines soo galay. Maxamed walaalkay macaan waa ku salaamay. Haya, Sheekh Cabdiraxmaan wuu ku salaamay.
Waxaa waaye Maxamed Dinos waan salaamaynaa. Assalaamu calaykum walaalkayn, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan idhaaho qadiyadda markay tahay, Allahu mustacaan, waxa la yidhaahdo physiological hadday tahay oo ay la xiriirto qofka jirkiisa qaabka u samaysan yahay, wadaadadu warka ay meeshaas ku yeelan karaan, haddii uuba war ay ku yeelan karaan, waa in gaaban dhakhaatiirta iska leh. Dhakhtarka markuu soo xadido ou soo sameeyo, ma taqaannaa, soo qiimeeyo, ou soo gudbiyo, ou keena wax la yidhaha conclusionka dhakhtarka unbay shareecadu islaamka ka dambaysaa. Horta anigu waxaan ka hadlaynaa wixii dabiico ah. Hadduu qofka jirkiisa u bedelo asigoo wax ku kalifaayo oo hadda la leeyahay waa kaase, yacni dhakhtar baa kula taliyey, adugu waxaad ku nafci badan tahay in sifahan lagaa bedelo oo ragaa tahay, laakiin aaladii iyo hormoonkii iyo waxay ragyaa kugu jiro, qalliinaa ku caawi kara, qofkaan sidaa la dhihin ama cagsi aan la dhihin, dumar baa tahay, wixii dumarka ay lahaa jireen oo dhan baad leedaho kugu idil, qalliin baa ku caawin karo, qofkaan la dhihin. Ee markaas intuu soo baxa yidhaaho aniga waa iska ma taqaannaa. Hadda ka hor nin aan la kulmay oo meel iskala shaqaynaynay Sweden aan deganahay aniga iskuulka, maalin waxaan arkay nin oo maaragta yani muuqaal rageed leh, laakiin qaabka dumarka u soconayo. Marka anigu hadda wax dareena ima gelin. Waktiga break timeka eed ilmahan iskuulka banaanka ku cayaarsiinayni. Markaasu wuxuu yidhi, "Barasho wanaagsan, aniga magacayga hebel aan ma rabo magaceeda aan sheego, insha Allahu lilamaana, magacayga hebel baa la yidhahda." Waa nin Swedish ah, laakiin hebel waa iska bedelayo, heblaaye baan la baxay. Markaasaan waxaan idhi, "Okay, interesting." Marka xoogaa waa inaad edab muujisaa ood akhlaaq muujisaa, inaad qofkii aadan ka dhigin qof oo marka okay. Marka ma rabtaha inaad ila wadaagto wixii aad kaga bedeshay? Ha wiil, waa rabaa inaan kula wadaago. Maxaa dhacayaan idhi. Wuxuu yidhi, waxaan arkay, yidhi, dulmiga iyo lagu haayo Dadkan oo transgenderka ah ayaan aad uga xanuunsado u yihi. Marka inaan solidarity, tadaamun inaan muujiyo oo aan dadkaas la wadaago xanuunka, ayaan waxaan doortay inaan magacaygii bedelo. Dhawaanna waxaan geli doonaa qalliin baan geli doonaa. Waxaan rabaa inaan isku sameeyo macnaha transformation aan isku sameeyo. Lacagaan u aruursay u hayaa. Runtii qofkii saas wax u sameeyey oo khilqadii Ilaahay yani u sameeye bedelay, hadda Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: in yadcuuna min dunihi ilaa inaathan wayadcuuna in yadcuuna wain yadcuuna min dunihi ilaa inaathan wayadcuuna ilaa shaytaana mariida lacanahu Allahu waqaala laأttakhidana min cibaadika nasiiba mafruuda walaudilannahum walaumaniyannahum wala aamurannahum fala yubatikuna wala aamurannahum fala yugayiruna khalqa Allah waman yakun shaytaanu lahu qari'an fasa'a qari'an waman yattakhid shaytaana waliyan faqad khasira khusraana mubiina. Waxaa weeye walaalayaal, uumistii Ilaahay kuu uumay inaad dooriso ayadoo wax kugu kalifa aysan jirin, arrintaas khatarteeday leedahay. Lacnada Ilaahay baa lagu kasbadaa. Waxaan leeyahay arrintaas ha laga joogo. Qadiyadan marka walaashayn Hana aad soo qarxisay ee ka hadlaysa wiilkaas ama yani qofka hooyadiis, waxaan kaloo rabaa inaan idhaha hooyo waalid weeye, qadarkeeda iyo qiimaheeda madaxuu noo saaran yahay, waana jecelnahay, laakiin hooyadu ma laha in ay xadido axkaamta sharciga ah, ay fatwo dhiibto haddaynan aqoon diineed lahayn, aynan dhehayn anigu aqoon diinada leeyahay, qodobka iyo qodobka iyo qodobkaa baan u cuskanayaa, haddaynan dhehayn bimujaradi kawniha umman, yani just for being mother inay ay u iftooto, arrintaas waxay u baahan tahay saxnimadeeda in la hubiyo. Anigu intaas ayaan insha Allahu ka leeyahay qadiyadaasna. Waxaan aaminsanahay si gaara in loo cilaajiyo, aan uga hadalno. Haddii ay u arkaayaan inay arrintaa igala soo xiriiraanna way u banaanta, waadna xiriiri kartaa insha Allahu. Shukran.
Waad mahadsantahay, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin. Ugu dambeysta, Soomaaliya waa maqlaysiin, qofka walaalkiin ah diinta Islaamka ka baxa aan ka istaajina caayda, aan soo dhaweysana, annaguna la dhashtay. Haddaa annagu aa cayr intuu aada meeluu aadaya ma jirto.
Hal qodob baan rabaa inaan ku daro.
Haye.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam
Calayhi salaatu wasalaam.
maalintii ou dhimanayay, khudbadii u dambaysay ee khudbatulwidaac la yidhaaho, saxaabadii dhegaysata maalinta waxaa la sheegaa tirada waa la isku khilaafsan yahay, laakiin qaarna 120,000 bay yidhahdeen, qaarna 100,000 bay yidhahdeen. Waxaan idiin sheegayaa 120,000-kaas ee saxaabada nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam wa radia allahu canhum jamiican, hal qof oo seef ku islaamay ama caay iyo dagaal ku islaama ma jiro. Qaarkood way ridoobeen asay soo laabteen. Qof ku soo laabatay cajajuub iyo nacayb iyo karaahiye ma jiro. Kulligood mid kastoo ka mid a dadkaas akhlaaq iyo dabeec ay Nebi Maxamed ka jeclaadeen baa sabab u noqotay inay ku islaamaan. Nebi Maxamed diinta kama taqaaniin, Ilaahayna kama jeclidiine. Uunka Ilaahay waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay iyo makhluuqiisa isu nabadgeliya. Haddaad wax ka geysan kartiin walaalaha fidnoobay, naxariis iyo kalgacal tusiya. Anigu saasaan leeyahay.
Sheekh Cabdiraxmaan, su-aal kala ku weydiina oo ay sheeg oo ku saabsan qofka diinta ka baxay, inaan kaa faa'iidaysanaa rabnaa. Waqti dambena waa ku ogahay beri shaqaa leedahay, anigaba shaqaa leeyahay.
Nacam.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, culumaa dadka Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin qofkan diinta hadduu ka baxe dil ay waa murtid, waa in la dilaa, number one. Number two, waxaa jira culumaa udiin Soomaaliyeed siduu ii sheegay anigu wiilka oo Kiristanka ah waa la sheekaystay, wuxuu igu dhahay hana 12 sana aan Kristan ah, qof ila hadlay soo dhaway adaa ugu horeysa. Culamaa udiinta wuxuu dhahay Soomaaliya joogta waxay dhaheen ma soo geli karaan Soomaaliya, waa in ay waddanka laga mamnuucaa. Marka culamaa udiinta Soomaaliyeed, annagu idinkaa noo ah indha marka runta la sheego.
Baaraka Allahu fiikum.
Annagu idinkaa dhaga noo ah, annagu idinkaa nahago. Haddii aad qof diin ka baxay aad tidhaahdaan waddanka ma soo geli karo, ama qof diin ka baxay waa murtad, qofkan yacni Soomaaliga ah waa murtad iyo waa la dili karaa, intuu ka keensaday qasab wuxuu kule wadaad baan ka maqlay, wadaaddaa ii sheeg kule wadaad baan ka maqlay, saas baa laygu dhahay. Marka culamaa udiinta Soomaaliyeed Iyo dadka leh dadkan waa in la dilaa, maxaad u sheegi lahayd, maxaana ku dhihi lahayd? Ilaan waxaa tahay qof culmaa udiin ummadda dhan ku wada taqaana.
Runtii waa su'aal muhiim ah oo waxaan is leeyahay relevant ah oo waktigeedii la joogo, duruufteediina ay taagan tahay. Waxaan leeyahay riddadu dembiga uga xun ee qof ay geli karta waaye. Waa dembi aad iyo aad iyo aad iyo aad u culus. Takaadu samaawaatu waalarda an yatafadarna minha, cirka iyo dhulkaba inay u dumaanaa khatara dembigaas culayskiisa dartiis. Horta waxaan leenahay walax lagu farxa maahane, horta aan ka murugoonno inuu qof ou ridoobo, saasaan horta anigu leeyahay. Kadib maxaa nagala gudboon? Waxaa nagala gudboon dadku lama nuuc waayo. Dadku waxna waa dad dowle ahoo ummadda u talinayo, waxna waa qaar caamo ahoo sida adiga iyo aniga ah. Caamadu ha kala baxdo, culumay naqan karaan, waxay naqan karaan shacabku journalist ama wariyaalay naqan karaan, ganacsatay naqan karaan, waxay naqan karaan wax walba. Waxaan leeyahay qofka markuu ridoobo, waxaan leeyahay go'aankiisa dowlaa iskale ee horta adigii aniga ma lihin. Adigii aniga hal shay aan leenahay iyo shacabka kaleetodo ay maqlaayaan cawada. Walaalkayn inaan dabeeco fiican ku soo dhaweyno oo aanan nacayb tusinin. Billah calaykum, nacayb walax la yidhaha dadka soo duubi maayo, ogaada, taasaan idiin sheegaya. Waagii Nabi Maxamed dad badanaa ridoobay calayhi salaatu wasalaam, waana soo naqdeen qaarkood.
Calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan idiin sheegayaa qofka nafteeda markuu ridoobo, istitaabada wax la yidhaahdo sida badan waxaan saarnaa qofkii ridoobay. Annaga nafkeena dowr baan ku leenahay. Haddii sababihii qofka uu ku ridoobay annaga aan lahayn, waa inaan sababaha bedelnaa istitaabadii qaybkaasa nafteeda. Mararka qaarkood waxaad moodaa marka qadiyada dilka la yidhaaho, runtii anigu culammada waa isku khilaafsan yihiin. Waxaan leeyahay qadiyada dilka la yidhaahdo culamada qaar waxay leeyihiin waa xad, qaarna waxay leeyihiin maya, xad ma aha ee waxay soo gelaysaa alaxkaamu suldaaniya. Anu halkaas baan xigaa. Anigu dil ma qabo. Anigu waxaan qabaa in ay dowladda muslimiinta ay markaa u taagan inay go'aankeeda iska leeyihiin wixii kala gudboon, inay axkaamu suldaaniya tahay ayaa anigu qabaa. Dil anigu ma qabo. Maxaa yeelay marka qur'aanka la fiirsho ama sunnada nabiga la fiirsho ama la fiirsho dhacdooyinkii waageed siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, la heli maayo qof Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ou riddo u dilay. Waxaan idiin sheegayaa marka waxyaala fara badan oo markii la fiirsho taariikhda islaamka oo damawiga ah ee dhiigga ka buuxo, dhiigga badan ku daatay, dad badan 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 oo ciiddaas ka badan oo kumanaan ah ayaa waxaa loo dilay riddo, ayadoo ay jireen wax la yidhahdo political disputation ama ismaandhaaf iyo muran siyaasadeed ee ka dhexeeyay dadka mararka qaarkood. Marka waxaan dhihi lahaa bacdama hadda qadiyadda muran badan yani ay dad badan si xun u isticmaaleen, aniga waxaan leeyahay muwaadinkii asagoo muslim ahay ridoobay, dembi xumuu ku dhacay, dowladiisaa iska leh go'aankay ka qaadanayso. Annaga haddii aan shacabka nahana waxaan leenahay war dowladdaasaa dalka ka mas'uulehe, jabhadahan iyo kooxa diimeedadan iyo wadaadadan meelaha masaajida maxaariibta iyo joogaan, dowlad dalka ka mas'uul kama mas'uul waxaa ka mas'uula dowladda uga dambayn. Taasaan leeyahay. Annaga haddaan shacabki nahay, muwaadinka Soomaaliyeed ama gabar ha ahaayo ama wiil ha ahaayo, inaan wuxuu nagu leeyahay xaqul muwaadana inaan ku soo dhaweyno oon soo dunno. Annagaa uga owleysan inuu gaal kaleetood oon ku dhaqan iyo yani aan ahaynin, jinsi aan ahaynin, inuu kalgacal u muujiyo. Naxnu awlaa biidhaari alxubbi liakhiina almurtad. Walaalkayn ridoobay inaan jacayl u muujino ama walaashayn ridowday annagaa u mudan, annagaa u owleysan, anukayna saaran tahaye. Falaaru gilgilasho kaama godaa la yidhi. Soomaaliyey, aan aqbalno xaqiiqadaas. Waxaa kaloo u baahanahay inaan baarno cawaamisha keenayso in dadku ay ridoobaan. Dadku maxay u ridoobayaan? Factorieska ka dambeeyaahu maxay yihiin? Ha la fiirsho taariikhu ridda, ha la fiirsho yani taariikhda ay riddada leedahay. Waxaa waaye haddii nabigayna calayhi salaatu wasalaam dad lagu dheereeyo salaad oo uga baqay inay diinta uga fidnoobaan, war dadka inaan isku qarxino ama aan dilno ama aan kukufri xukunno ama aan xoolahooda boobno ama aan bahdelno ama aan dhahno yacni waxaa tihiin second class 0.5 aa tihiin haddaan dhahno, Heer yahaabow saa la rabaa in layskula jiro. Anaa waxyaalaan isweydiinaayo hadda ka horaan waxaa maqli jiray jinni iyo insigaas waa idiin maantoolayha hadal sidiisa mugsanta hadal murtiye maamaa kama dhamo iyo maantoolays. Hadda ka hora waxaa la yidhi jinni iyo insigaas raaca la yidhi, Shukriyey.
Haye.
Jinni iyo insigaas raaca waxay ku heshiiyeen safar aan wadagalna yidhiin. Waxay ku heshiiyeen safarkii cabaar haddii la socdayaa saaqa intuu soo biday ow insiga isha ka galaaliya saaqa. Markuu insiga isha ka galay, insiga wuxuu yidhi waa ay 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 ishaa saaqa galay, jinniyow miya caawi kartaa u yidhi mogta. Jinnigi wuxuu yidhi haa waa ku caawihaaye, ishaada furow yidhi.
Haye.
Markaasuu ishii markuu furayow ishii intuu farti gasho ishii banaanka soo saaray. Insigii saaq isha ka galay uu ka qaylinaaye ishiyaa banaanka looga soo baxshaba cabaaduu gala marka. Ooyin bau galay, soo uu oynaayo wuxuu yidhaa la yidhi hadda waa kaas insi iyo eed kalama heraano uu yidhi. Wuxuu yidhi waxa ula eetama anigu, wuxuu yidhi ninkaan ishayda iga fiiriyo yidhi saaqe anna sidaan u caawi karaan u caawiye maxaa ula qaylinaa yidhi mogta. Waxaan rabaa inaa idhaha hadda qaabka aan ula dhaqmayno walaalaha diinta ka fidnoobayo waa qaabkaas oo kale. Intaan dulmino oon ku xadgudubno oo aan yani sidii hawadayna naftayna ay rabtay intaan ula dhaqanno oo markay ay meesha ay naxariis ka xilayaan inay aadaan ayaan haddana caay iyo dagaal ku qaadaynaa. Anigu marna idin dhihi maa ridoobida walax fiican, ridoobida waa wax xun mana fiicna, laakiin wixii keenaa ka muhiimsan ridoobida. Haddaanan qaab dhaqankii walaaluhu ay ku ridoobeen aanan joojinin, hadda nafteeda lagama aaminaha inay kumanaan kala ridoobaan. Taasaan idiin sheegaya, billahi calaykum dhaqankeenna aan bedelno. Intaasaan insha Allahu tacaala kusoo gabagabaynaya insha Allah.
Waad mahadsan tahay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin. Su-aal kuuma hayo, laakiin hal fariinaan kuu sheegayaa.
Baaraka Allahu fiik.
Waxaan ku jirnaa 2018. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay wacyigelin. Culamaa udiinta Soomaaliyeedna liidinma helo. Anigu caawa dacwaan ahay.
Magan Allah.
Anigu dacwaan ahay Sheekh Cabdiraxmaan. Culamaa udiinta Soomaaliyeed guryihiina joogtiin, social media ummadda Soomaaliyeed social media iskugu timaada, waa laydiin baahan yahay idin lay arko saan ummadda ugu soo fariisataan wax u sheegtaan waaye kitaabka iyo diinta boorsooyinka intaa gashataan guryihiina la jiifatiin.
Baaraka Allahu fiikum. Waa doodna qabata waaye, garna qabata waaye, waana insha Allahu tacaala siday tahaa looga jawaabi doonaa. Anigu waxaan rabaa inaan idiin mahadnaqo dadkiina media, khaasatan Shukri, adiga shaqada aad ummadda u haysid iyo muslimiinta, khayr Allah kaa siiyo. Walaalaha kale oo kula midkaana khayr Allah siiyo. Waan iskaashanaynaa. Waxa waaye Yurub waa taqaaniin, yani geed walba waxaa la yidhi in xaabaahoo gubo ugu filana hoostaal. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin insha Allahu. Markii oo le macnaha la kala dhamaa waayana diyaar baan nahay, saanoo kale nala soo wargarsho.
Anigu la kala dhamaan waayo ma raba. Anigu waxaan rabaa wiiga laba mar la saddex mar inaan ku helo, haddii kale digaalaan ka la kala dhamaan waayo anigu iguma socdo. Anigu markaan ku soo wacdo inaan ku helaa jirta.
Insha Allahu jadwalaa wada dejinaynaa, aan ku wada shaqayn doonaa insha Allahu. Aad Allah ku jeclaado, Allah ku karaameeyo. Waxaa ogsoon tahay, ogow Shukri, adiga iyo waman macaka fi lfulki insha Allah in badanaa idin jecel aniga kow aan ka ahay oo ducada idiin haayo. Ilaahay khayr Allah idin siiyo. Qaabkaa wax ku wadiina insha Allahu ilaahay inuu barakeeyaan ka rajaynayaa oo in badan ilahay hanuun uu sabab u naqay hanuunkooda insha Allah.
Waad mahadsantahay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin. Waqti dambe kuu tahay, iska seexo, guulayso. Hortaada iftiin Allaha dhigo, gadaashaada iftiin Allaha dhigo, seexo. Laakiin markaan ku soo waco aan ku dhacaawa ku baahana aan ku helo.
Idan ilaahay insha Allahu Allah idinka raalli noqdo, waa aqbala codsigaas cala almala insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Soomaalida kale waan salaamaya kulligiin. Ramadaan kariim insha Allah.
Ramadaan ulkariim, waan ku jecelnahay. I love you.
Allah idin jeclaado.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Haye, sheekhaas waa sheekhayga dadka ka barto, sheekhayga waaye dadka ka barto. Waana mahadsantihiin. Saacaddu way 6 saac bay sii noqotay iyo rubi. Aniguna wakti dambe ayay ii tahay. Tomorrow 6 in the morning baan kacayaa. Shaqada waxaan kasoo baxaya 7 saac insha Allah biidn Illaahi kariim.
7 saac iyo rubina shir baan galayaa, ilaa waxaan fadhinaya 10 saac iyo bar. I think shirka inaan ku hurdi doono aan dhihi doonay u badan tahay. Marka waxaan idin leeyahay dembigiina Allaha dhaafo. Dinos, waa ku salaamay. Dinos, aad iyo aad iyo aad baan ku salaamay, walaalkay macaan. Waa ku soo wacayaa insha Allah biidni Illaahi kariim, waa kula soo xiriirayaa. Idinkana waad mahadsantihiin, guuleysta meelba aa wada joogtiin. Wallaahi Muller wuxuu dhahay, Sheekh Muller haddaa kusoo wacaa qadka markaan ka baxo, qofka ugu horay nambarkiisaan ku siinayaa. Sheekha waa sheekhayga, waa idin sheegay. Anigu I don't know meesha diinta waxaa idin soo baray iyo meesha diinta kasoo barateen iyo anigu ma aqaano. Anigu sheekhayga waa kaasa, ninkaasa diinta isoo baray, ninkaasa anigu igu socdo. Culimaa udiin Soomaali waxba kama sheegay anigu, kuwa kale waa culimaa udiin Soomaali, madaxa ii saarayn, sharafay leeyihin, cizay leeyihin. Anigu laakiin sheekha Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin ayaa anigu diinta isoo baray. Dinos, inboxka iisoo gal, nambarkaaga u baahanahay, waa ku soo wacayaa. Guulayso walaalkay macaan. Nairobina waa imaanaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Waa wad iyo malakumood baa iga xiga, 2 bilood le aan ka maqanahay Nairobi. Insha Allah waa is arkayna, waana ku imaana Diino, waana ku soo raadinayaa. Marka walaalayaalo, waxaan idin leeyahay waa bir Ramadaan, hal la iscafiye. Habeen dambe insha Allah waxaa waaye gabar Soomaaliyeed ayaa qisadeeda noogu sheekeyn doonta. Welcome, soo dhawaada idin leeyahay. Guul iyo gobonimo idin rajeeye. Ilaahay waxaan ka baryaa hortiina iftiin, gadaashiina iftiin. Assalaamu calaykum. Waan ka xumahay hadday lay dhihi lahaa ka soo jeed dadka u sheekay, waa u sheekeyn lahaa. Sheekh Cabdiraxmaan ducadiisa markuu iisoo duceeyo, 90% idinkaa idin siiya, anigu 10 baan qaatay. Ka sheekeeya, 90% baa idin siiya ducada Sheekh Cabdiraxmaan. You know, Sheekh Cabdiraxmaan maanta markaa wuxuu igu dhahay, mataqaana hana waxaad haysaa, wuu igu dhahay. Alalalala, alla my amore Cabdiqaadir Xabad, waa ku salaamay, soo dhawaaw. Axlaam sharafay, maama macmacaan ku sii hooyo, my sweet, my daughter baa soo gashay, aan ku siiye. Waa la kala seexday guriga, saacadda xa kusoo jeediyey. Marka waxaan idin leeyahay ilma adeeryaalo, cafis iyo masaamax. I have to sleep, waan seexanaya. Guul iyo gobonimo idin rajeeye. Sheekhan waa u baahannahay, nafteena u baahan. Waan u sheegay anigu kitaabada iyo diinta sariiraha hoostooda boorsooyinka hala gel. Sheekh Cabdiraxmaan waa idin sheeg, waa raggeedii, waa cayaalka xaafadda, dadka ka barta, waa sheekhayga. Ha ii daw marinayaa, ha ii daw marina sheekhayga, ha ii daw marina, ha ii daw marina. Ilma ha igu layguma diri kara kowr. Horta waa best friendkayga, hadda idin sii sheegaa. Rufyaan baa magaalada iska jooga, waa best friendkayga. Anigoo Sheekh Cabdiraxmaan qasana aqaana mataqa shalay barateen idinka. Ha, maxaa ka taqaanay Sheekh Cabdiraxmaan? Assalaamu calaykum. War war baa iga soo haray, war war waa daalanahay ilma adeer, waan seexanaya. I love you. Maxaa idin sheegaa oo kale? Sheekha waa raggeedii. Haya sheekh, maasha Allah tabaaraka Allah. Mustafa haba maca macmac baa ku siiye. Annaga aabihiis Sheekh Muxiidiin Cil, alla yaa raxma, wax isoo baray qadar, maasha Allah tabaaraka Allah. Farxiya waa ku salaaminaa, aba macaan, soo dhawow. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin Sheekh Cilin maalin walbaa idin dhihi jiray, waxaa idin sheegi jiray sax ma aho mise waa been? Horta su-aasha, horta waxaan rabaa inaan su-aasha idin weydiiyo. Markaa idin dhihi jiray anigu sheekh wanaagsana diinta idin soo baray, ka sheekey sheekhayga. Sheekhayga caawa comment ka bixiya, soo iskuma dhacaaya. Waryaa Cabdi, ha igu qoslin. Bishaar, maxay igu qoslaysiin? Sheekhayga masku dhacaya? Haa imay. Sheekhayga waa super calaa super. Farxan, I love you too. Sheekhayga waa super, sheekhayga waa super. Dinos, Allah ku sharfo, Allah ku cize. Sheekhayga waa super, waa super maaha, waa super, absolutely yes. Waa sheekha fiican, sheekh wanaagsan. Waa idin sheegay markaa idin dhihi jiray diinta waxa idin soo bari ma aqaan anigu, meesha wax kasoo barateen ma aqaan. Sheekha wax walba aa weydiisid, waa ciyaalka xaafad, waa la kaftama, waa u sheekeeyaa, waa u qaraxeeyaa. 9 saac habeen haddaa wacatid, halo, waxaasi waxaasaa iga sii ah, wuu kusoo kacaa, wuu ku imaanaa, waxaa kaasi ah allo dadku kala fiicana. Ingiriiska sida looga hadlaya maaragtay, anigu Ingiriiskaas kuma hadli karo. Wuxuu sheegaya halkama fahmin Ingiriiska.
Waa soo hoyda anigu saacadaha dambe waa soo hoyda, laakiin Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin carabi aan usoo barana. Anaa binta Soomaaliya waan leeyahay, anaa binta Soomaaliya aan uleeyahay. Sheekh Cabdiraxmaan labada qur-aan markuu i akhriyay, laba shay baan u akrinaya. Wait, wait, af carabi. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin waxaan leeyahay anaa binta Soomaaliya, hadihi إن إن إن. Hadihi laa khasaara, laguma khasaarin ma aho. Sheekh Cabdiraxmaan laa khasaara waay. Sheekh Cabdiraxmaan waa tabteen in adeeryaalo. Waan seexday, nafaa ahay. I love you guys, thank you. Dinos waa kusoo wacaya, assalaamu calaykum. Muller waa kusoo wacaya, Raxma waa kusoo wacaya. Dhammaantiin khayr iyo guul iyo gobonimo idin rajeeya. Assalaamu calaykum waraxma. Raxma Dhaga Weyne, Raxma Dhaga Weyne, ina adeer, ina abti, ina hooyo kusoo wacay, hadda kusoo wacay, adreskaaga isoo qor. Teeda kale, hooy hooy hooy, ciidayda caba waaba laysoo gala qadka. Assalaamu calaykum, guul iyo gobonimo idin rajeey. I love you, wallaahi waa idin jeclahay oo bilahi. Dalkayga iyo dadkayga, dowladnimadana hala taageero. Soomaaliya guul iyo gobonimo. Sheekha waa sheekh fiican, maasha Allah. Ila ha iga cunina, ha iga cunina. Sheekh Cabdiraxmaan waa ku dhaartaa, he's my best friend. Maalinba inaa idiin faani jire, anu waa idiin faanaa idin dhahay. Anigu balan aan ka qaaday, wadaadka adduunka ugu reer magaalsan baa sheekhayga ah. Ana iga shidanta, anigu calankayga caawa naga shidanta. Areexaa layska qaadaa, xaa layska qaadaa xabadna areerta, xaa layska qaadaa. I love you. A idin sii gul i gabadhimo.